Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu alayh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu. Waxaa ka dhacda, mataqaanaa, waraysigan ama doodan kulul, "Dude, you are Polish, Polishaa tahay, maxaad sheeganaysaa?" oo kale. Almuhim, ololaha Israa'iil ay wado aan isdul taagi doonaa biidn illahi tacaala. Erdogan iyo Trump oo meel fiican ay wax u marayaan, bal heshiiskii F-35 oo laga yaabo in lagu soo laabto, laakiin Xamaas arrin ku saabsana sidoo kale jirta oo laga wada hadlayo. 2 sano kadib Xamaas iyo Israa'iil maxaa kala haysta ayaan isdul taagi doonaa, gaar ahaan waraysi uu bixiyey nin rugcada ah oo Israa'iili ah. Waxaan kaloo ka hadli doonaa doomihii la qabtay hadda, sagaalkii hadda ugu dambeeya maanta la qabtay, iyo meesha hadda akhbaarteeda ay marayso. Aan soo ku bilowna hal mar arrintan degdegta ah. Xilligan hadda aan hadlaayo, 15 daqiiq ka hor, waxaa la kala wareegsaday qoraallo, warqado hordhac heshiis ah. Waxaa kala wareegsaday waa Xamaas iyo Israa'iil, ayagoo ay dhexdhexaadinayeen Masar iyo Qatar. Ergeygii Maraykankana sidaasoo kale ay joogeen, Witkoff iyo Kushner weliba sida la sheegay, oo wada hadalkii marka uu dhacay oo Xamaas iyo Israa'iil ay iswedaarsadeen warqadaha, intaa maxaabiista la soo daynaya iyo intaasaa la soo daynaya iyo maya intaana rabnaa iyo maya intaana rabnaa. Akhbaaraad soo baxay sheegayaan Jared Kushner iyo Witkoff inay kaceen, ilan ayagaa markaasi Xamaas la dhiilgaraynayay, dhinaca Israa'iilna sidaas oo ayagaa ka socday, inay tashi ahaan qol ay u galeen ayagoo wacaya Trump iyo heshiiska oo laga yaabo inuu dhaco. Laakiin hal arrin Xamaas waxay ku adkaysanaysaa in lagu daro maxaabiista la soo daynayo oo weliba laazim ah Marwan Barghuthi, hogaamiye sare oo Xamaas ay leedahay 100% kama maaran ninkaas, waa in lagu soo dara heshiiskeenna oo kala bedelashada maxaabiista. Iyo Israa'iil oo ku dhegan, ilaan asaga wuxuu ku xukuman yahay waa abad xabsi noocaasuu ku jiraa haddii intaasoo muddo ku jiray. Asagoon ma ahan, sidaasoo kale saraakiil kala duwan oo Xamaas iyo Fatax ka mid ah ayaa jira oo mu'abad ku xukuman, oo Israa'iilna ay leedahay maya kuma jiraan, ay Xamaasna ay rabto laazim ay macnaha ka dhigayso in lagu soo daro. Sidai ahaata wada hadallada hadda ugu dambeeya marka, almuhim waxaa ka soo baxay meeshan iyo kaadi aan xoogaa aan hoos u dhiga iftiinka, in arrintaasi meel fiican ay marayso, laga yaabo yacni saacadaha soo socdo in la isla garto. Laakiin dad badan ayaa waxay leeyihiin falanqayaal ah, fanol farkama qodna. Fadhigan ujeeddada Maraykan iyo Israa'iil ay u soo fadhiisteen meesha waa in xoogaa yar caalamka la tuso wada hadalaa socda, laakiin jugtii sideeday u socotaa bes aday mashquulina laga dhigaya la leeyahay. Laakiin hal arrinay qaadan karaan oo ah in maxaabiistoo dhan ay Xamaas waan soo daynaynaa. Taasi xoogaa yar Xamaasna waxay leedahay kuwaan idinka rabin adinkana soo daaya. Almuhim, arrintaasi meeshaasay maraysaa, waa arrin degdeg ah. Wixii ka soo kordha inta aan video ku jirna haddii ay jiraan waan arkayna, haddii kalena waan ka socon doonaa. Waqtiga ay soo dhacaan ayaan insha Allahu tacala ka hadli doonaa. Waxa ay qabatay Israa'iil maanta, saad la socotay video kan ka horeen aan ku sheegnay, sagaal ka mid ah doomihii ayagana u soo aaday dhinaca iyo Gaza inay u gargaaraan. Waxay ku qabatay mar kale dhinaca iyo international waterska, biyaha internationalka ah ama biyaha caalamiga ayay ku qabatay. Arrintaasoo dabcan mar walba ogow waa sharci daro Israa'iil loo qoraayo inay burcad badeed oo kale tahay u dhaqmayso. Maxaa yeelay annaga Soomaalideennii la dhahay yani waa burcad badeed, yani maxaa lagu haystay? Sida la dhahay yani ma ahan xeebta gudaha ama dhinaca badda Soomaaliyeed inay joogeen, waxaa lagu haystay international waters, biyaha caalamiga ah ayahee wax kusoo afduubanaya, saasoo kale lagu haystay. Siday ahaataba kiisaska noocan oo kale waa kiisas maxkamadeed ama sharci. Arrintan marka Israa'iil way u urureysaa, ma la awoodi doonaa ama ma la awoodaa in wax laga qaado waa su'aal, laakiin ugu yaraan yani malafkeedii madoobaa ama buuggeedii madoobaa ayay u galaysaa. Taana waa taa. Dhinaca kale, 2 sano ayaa waxaa ka soo wareegatay, saad la socotaan, Israa'iil iyo Xamaas dagaalkii laysku baaba'ay, wax la isu reebta aanan jirin. Israa'iilna waxay reebtatay ma lahan ilaa haddeertanay waddaa, Xamaasna sidaasoo kale nafta is agdhigeen. Wuxuu ninkan falanqeeyaha marka uu leeyahay Israa'iiliga ah, muddadaasi dagaalka uu socday 2 sano kadib, koox u yar ayuu leeyahay sida Xamaas oo kale in intaanoo sano ay soo jiidanto, ay soo jiitanto, soo jiitanto, Israa'iilna la keena marxaladdan maanta caalamkii o dhan lagu diray, waxay kutusaysaa uu leeyahay inay Xamaas ay Israa'iil ay macnaha lugaha u gelisay dhiiqo aynan ka bixi karin. Arrinta kale uga bixi karta waxay tahay inay ogolaato. Haddii Xamaas dhahdo okeen ahay oo maxaabiistan soo dayn ay dhahdo, aydan Israa'iil wax ogolaato. Macnaha meel ma taagna Israa'iil uu leeyahay.
Ay ku gorgortanto, dhahdo annaga adagoo maya, macnaha waxaa la qaadanaya qorshahan iyo kada ma taagno leeyahay. Wuxuu leeyahay waxaa hadda ay tahay Israa'iil inay isgarato, goolkan waaba lagaa dheliyey, caalamkii lagugu diray, ummaddii ku nacdaye, hadda isgaro ee sida ugu fudud wax xoogaan adigana aad ku macnaha sheegato, dhahdo intaasaan helay oo Xamaasna aad wax u ogolaato sameeyuu leeyahay, taasuu ku talinaya. Taa waa taa. Dhinaca kale, Erdogan iyo Trump waxay arrintooda maraysaa. Ugu horeyn F-35 diyaaradihii Turkiga laga reebay xukunkii hadda ee Biden, oo la yidhi macnaha looga booday adig heshiisaa jiray, dadkii wax ka dhisaya ka mid ah Turkiga hal maraa looga baxay. Turkiga waatay arrintii ka caroodeen oo in muddo dacwo socotay, in muddo la isku laalaabanayay. Hadda wuxuu isu soo dhawaasho ka jiraa kooban Trump iyo Turkiga dhinacooda, oo Turkiga waxay leeyihin annaga, weliba gaar ahaan Erdogan wuxuu leeyahay annaga waxaan nahay paying partners, oo ah waxaan nahay lamaane bixinayay oo joogtana u bixinaya lacagtii lagu heshiiyey, oo weliba intaa un ma ahane projectiga aan wax ku lahayn oo qalabkiisa iyo dhismihiisa aan wax ku lahayn. Marka in bannaanka lanoo tuuro leeyahay macnaha sax ma aynan ahayn, laakiin hadda arrinta meel fiican ay maraysa. Dhinaca kale, Erdogan wuxuu sheegayaa in uu soo wacay Trump oo ka codsaday, waa sida uu sheegaya dabcan qoraalka, in Erdogan uu Xamaas pressure saaro oo Xamaas maadaama saaxiibo ay yihiin, isku fiican yihiin, inuu ka dhammeeyo arrinta sida hadda ay Maraykanka wax u wadaan, in Xamaas ay ogolaato, ay fududayso. Erdogan marka wuxuu leeyahay annagoo dabcan saaxiibtinimada Xamaas naga dhexaysa ka faa'iidaysanayna, arrintii Xamaas waan u sheegnay, Xamaasna dabcan waxay u dhowdahay ama ay tahay inay qaadato taasi. Dhinaca kale aanu imaano hal mar Netanyahu iyo taariikhdan la isku dayayo in la qoro hadda. Bal ila dhegeysta hal mar.
This is not your land. It was never your land. They rewrite ancient history. They rewrite modern history because they refuse to accept our patrimony in any part.
Wuxuu leeyahay dhulkan weligiisa dhulkiina ma unan noqon, dhulka waalidiintii weligiisa ma unan noqon. Waxay isku dayan leeyahay taariikhda inay bedelaan oo Falastiin iyo kada u bixiyaan. Dhiilaan siin uu leeyahay hadda ka hor, dhiilkiina way diideen. Aha.
In any part of the land of Israel, or what they call Palestine.
Palestine.
By the way, a Roman name given to our land by the Emperor Hadrian, who wanted to erase all Jewish connection to the land.
Almuhim wuxuu leeyahay yani magaca Falastiina la siiyey, annaga dhulkan dhulkeenu ahaan jiray kada. Weliba hadalka dheer wuu dheeryahay dabcan, wuxuu ku soo daraya uu leeyahay markii annaga dhulkeenaan usoo laabana aan qabsanay na waxay nagu bilaabeen dagaal, ayagaa nagu bilaawlay, annaga kuma aanan bilaabin, mar aan weerarnay ma jirto. Markii loo ogolaaday dhul Carab ay leeyihiin Falastiin, waa hadal ama magac ay Talyaaniga iyo Talyaaniga dhihin sheegay gumaystiya uu dejiyo uu leeyahay, laakiin sida ay wax ahaayeen waa sidaasi. Arrintaasi waa taa, waa olole socday hadda, laakiin dardar ku socda. Cidda dhehaysa waa Netanyahu. Ninkan kale hal mar ila dhegeysta.
Israel's right to exist as a predominantly Jewish state, a democratic state.
Macnaha wuxuu ka hadlaya inay Israa'iil ay xaq u leedahay inay jirto ayadoo markaa Yahuud ah, yacnihi dowlad ahaan
In the land, the ancient land of Israel.
Dhulkeeni hore.
Because we are certainly not the least and maybe the most indigenous people to the region. Until you
Dude, you're Polish.
Never be
Ninkaasi waa Jinkis, ninkii muxuu ahaa Jinkis in waxaan umalaya Yugar kada wax saas oo kale ah. Ninka Turkiga ahee haddee aadka iyo aadka u ad adag ee Young Turks, macnaha idaacadda weyn ama YouTube-ka weyn iska leh, macnaha waxaa ninkan uu leeyahay annaga dhulka annaga iska leh oo xaqan u leenahay Israa'iiliyiin haddaan nahay inaan dhulka kada ilaa Netanyahu naftiisa waa Boldes, yani waa Polish yani. Marka odaygana markuu sidaa hadalkii u badiyey intuu qaaqaqay waad maqlayseen, "Dude, you are Polish, maba tihid," uu yidhahday Falas macnaha ii sheegay Israa'iil maba tihid oo dadka meeshaan maba tihidba, adna waxaad leedahay dhulkeena dhulkeena, Polish taa macnaha. Almuhim ololahaasaa socda, waraysiyo badan ay madax badan iyo kuwo lagu tilmaamay muthaqafiin ay bixinayaan idaacadaha reer galbeedka, dhinaca laga bixinaya si ilaan wixii dhacay way dhaceen, lama soo celin karo, Israa'iil sumcaddeeda halowday, laakiin in la macnaha laga dhaadhiciyo dadka, okay, ogaada waa kaasa dhulka annagaa lahaan jirnay. Hadda qorshahaasaa socda. Intii ugu dambaysa weeyaan, intaasaan kusoo koobaya. Salaamu ullahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu.